Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Barnaamijkan waxaynu ku dul istaagaynaa madaxweynaha halkan idinka muuqda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa warbaahin dalka Faransiiska laga leeyahay waraysi dheer siiyey. Waraysigiisaas ayaa wuxuu kaga hadlay arrin aada u xasaasi ah, Geeska Afrika marka la joogana dareentaabadkeeda iska leh, gaar ahaan Soomaalida si gaara u taabanaysa. Waxaan rabaa markaa qodob aada u xasaasiya oo waraysigiisa ku jira oo madaxweynuhu uu isdul taagay, tusaalayaal u soo qaatay, si dhiibli ah uu isu dul taagay, warbaahinta caalamkuna ay hadal hayso, inaynu in yar falanqayno. Intaynan falanqaynta u gudbin, horta madaxweynuhu halka uu isdul taagay ee farta aynu ku fiiqayna barnaamijkeennana lafdhabar u ah waa maxay? Madaxweynaha waxaa wax laga weydiiyey arrinta damaca badda ee dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo haddeer mudane Abiy Axmed, ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Waxaa la weydiiyey bad inay siinayaan iyo inaysan siinaynin. Madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay: Itoobiya waxaa nooga yimi codsi. Codsigaasi wuxuu daaranaa laba arrimood. Labada arrimood oo kale ah inaannu siino saldhig military oo ay ciidamada badda dejiyaan iyo inaannu siino marin badeed oo ay isticmaalaan oo deked ka samaystaan. Codsigaas wafdi ka yimid Itoobiya labadaa dhambaal ama dhambaalkaas labada codsi xambaarsan ayay noola yimaadeen. Gaashaankaanu u daruurnay oo waa diidnay, buu yidhi madaxweynuhu. Codsigaa waxaanu nidhi annagu codsigaa meel uma hayno. Wuu sababeeyey oo wuxuu yidhi annaga dalkayagu horta way ka faa'iidaysan karaan, buu yidhi, dalkayaga oo horeba waa uga faa'iidaysan karaya. Itoobiyana hadday doonayso dekeday isticmaasho oo waxaan ku idhi qiimo yar wax ugu kacaan way haysataa. Wuxuu magacaabay dekedaha Soomaaliya sida Berbere iyo Xamar. Wuxuu kale oo magacaabay dekedda Asmara. Wuxuu kale oo magacaabay dekedaha Jabuuti ay leedahay. Wuxuu yidhi markaa dekeda ay isticmaalaan hadday doonayaan way haystaan oo haddeerba way isticmaalaan, laakiin waxa ay doonayaan ee mulkiyad ah ee yad ah annaga ma hayno. Wuu ka dayriyey damacaasoo wuxuu u qaatay inay sida hadalkiisaba ka muuqata, haddaad soo turjuntidna aad heli karaysid, Faransiis buu ku hadlayaa, waxa aad ka dheehanaysaa hadalkiisana uu aada ugu nuuxnuuxsanayaa sas ah inuu qabo Itoobiya waxay xoog ku qaadato inay doonayso. Itoobiya inaysan doonaynin meel ay maal gashato, saldhig laga kireeyo, dekeday isticmaasho. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynuhu. Halkaas buu isagu doodiisa cuskiyey oo waxay taagan tahay, buu leeyahay, Itoobiya, war Itoobiya waxay qaadatay rabtaaye waxay isticmaasho ma rabto. Tusaalena wuxuu usoo qaatay intaa dekada aan magacaabayba hadday rabaan meel ay isticmaalaan way helayaan, laakiin meel ay qaataan bay rabaan. Tusaaluu soo qaatay, wuxuu yihi dadkaygu ma aha Crimea oo kale maaha dalkaygu. Crimea waa gobol Ukraine ka tirsanaan jiray oo 2014-kii Ruushku uu kula wareegay xoog. 2014-kii unba wuxuu ku dhawaaqay gobolkaasi inuu dalka ka mid yahay Ruushka. Afkalaqaad iyo amankaag bay noqotay, xoog iyo khasabna waa ku qaatay. Marka wuxuu yidhi anagu dooni ma aha, buu yidhi, dalkaygu sida Crimea oo kale meel intay marka hore yimaadaan markay xigana iska qaataan. Nuxurka hadalkiisu markaa madaxweynaha waxaa weeye Itoobiya waxay rabtaa meel ay marka hore lugta geliso, kadibna ay xoog ku qaadato. Saska markaad markaa qiimaysid madaxweynuhu qabaa dal ka population badan, ka ciidamo badan, waxaan ku idhi intaas oo qowmiyadood isugu jira, ayuu wuxuu madaxweynuhu fiirinayaa haddii ay meel ay lugta la helaan ay helaan inaan meeshaas in loogu faataxeeyo mooyaane in meeshaa looga samrayo dib oo u dambaysana dalka aysan uga mid noqonaynin baa hadalkiisa ku cad. Dalka sidoo kale hadalkiisa waxaa ka muuqata inuu xambaarsan yahay dhambaal digniina oo uu leeyahay arrimahaasi waxay khalkhal gelin karaan amniga Geeska Afrika oo dhan. Isku soo duuduub hadalkan madaxweynaha Jabuuti markaad fiirisid, qayladhaanta uu muujiyey, xusuustana aad ku dartid qayladhaantii MOU-gii Muuse Biixi saxeexay ee dalka Soomaaliya meel ka mid ah uu kula heshiiyey Muuse inuu siinayo amaba laga kiraynayo Itoobiya sidii MOU ahaa, haddana heshiisyo badani ka dambeeyeen oo dowladda federaalka qudheedu Turkiga ay heshiisyo ku soo gashay. Arrimahaas oo dhan markaad isku darto.
Marka aad xusuustaada ku darto doonyaha dalka Etoobiya soo gadanayay, ciidamada badda uu diyaarsaday, waxaa kuu soo baxaysa natiijo ah khalkhal weyni inuu halkaa ka soo fool leeyahay. Waa haddaan Ilaahay baajin in khalkhal halkaa ka iman doono, isxagxagasho iyo ismaandhaaf ka soo socdo, oo waayo ra-iisul wasaaraha Itoobiyana marar badan wuxuusan qarsan oo fagaarayaal ka sheegay oo baarlamanka ka hor sheegay oo meelo badan ka sheegay oo warbaahinta dunida u sheegay in la gaadhay xilligii dalweynaha Etoobiya uu yeelan lahaa bad. Bada inta aan sheegnay baa ugu dhow kuwa Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waxaan ku Eritrea bada ugu dhow. Markaa badda uu ra-iisul wasaaraha ama Etoobiya u suxulduubaysaa waa xaggee baa la isweydiinaya. Badda ay ciidamada u diyaarsatay waa xaggee? Ma Casmara bay soo celin doontaa oo dalka Etoobiya ka mid ahaan jirtay bay ku socotaa? Ma Soomaaliya xeebaheeda dhaadheer bay ku socotaa? Ma Jabuutidan hadda dhambaalada loo dirsanayaa lagu socdaa? Xaaladdu meesha ay ku biyo shuban doonto cid saadaalin kartaa ma jirto. Waxaase indheergarad badan oo Soomaaliyeed oo marka hadalkooda la qiimeeyo uu ku soo ururayo heshiisyo federaalku galay iyo baqdin laga qabo, la isleeyahay war ummaddan populationka faraha badan leh xeebahan Soomaaliya hadday meel lugta la helaan cidi kama riixi karto, yad bay noqonaysaa oo milkiyad bay noqonaysaa. Hadhowna tamar iyo taag lagu dhaho wardee waa idinka dhammaaday heshiiskiiyo taga ma jirto. Maxaa xala marka? Waxaa la saadaalinayaa arrintaasi oo indheergaradku saadaalinaya, oo markaad xitaa falcelinta laga celinayo waraysiga Ismaaciil Cumar Geelle laga qaaday, haddii aad gasho warbaahintan ka qaaday Union Africa la yidhaahdo ee ka soo baxa wadankan Faransiiska, haddii aad xitaa falcelinta dadka fiiriso, dadkoo dhan waxay isha ku hayaan oo leeyihiin baddoonka Etoobiya xuduudkiisii waa soo dhaafay. Camal Etoobiya bad raadintu waa ka dhab. Ciidamadeedii bay diyaarsatay, doonyihii bay diyaarisay, maraakiibtii bay diyaarisay, baddiina gacanta kuma hayso. Xagee baa bad u noqon doontaa la isweydiinaya? Xagee bay sal dhigan doontaa raadcadani baa isweydiin mudan. Heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay xaguu noqon doonaa? Markii heshiiskaa lasoo galay si weyn looma faahfaahin, dowladda Soomaaliyana ma aysan faahfaahin heshiiska dekedaha ee ay la gashay. Waxaa kaloo aada xusuusnaataa xilligii Farmaajo in afar dekedood oo Soomaaliya ah iyaga qudhooda la yidhi maalgashada. Maalgashigaasi nooceebuu ahaa? Saxeexii berigaas dhacay aaway, xaguu ku dambeeyey? Kii Xasan ee haddeer ka dambeeyey xaggee buu saldhiganaya? Isku soo duuduuboo bahasha waxay u janjeedhaa markaad fiirisid diidmada ay kala kulantay Etoobiya Jabuuti iyo aqbalaadda ay Soomaaliya kala kulantay shirarkii Turkiga lagu shirayey, inay bahashu u janjeedho meesha ay saldhigan doontaa inay tahay xeebaha Soomaaliya. Ma meel wadajir iyo daacad loogu ogolaan doonoba? Ma meel xoogaa gilgilasho iyo jiidasho ku jirtoba? Ma wadar ogol iyo maalgashi iyo shuruuc caalamiya yay dowladda Etoobiya badahaas kaga faa'iidaysan doontaa? Ma weji kaley kaga faa'iidaysan doontaa? Walow marar badan ay sheegtay Etoobiya inaysan xoog wax ku doonaynin oo dowladda Etoobiya ay sidaa qeexday, haddana saska Afrikaanku ka qabo, weliba Afrikaan kale maaha, Jabuuti iyo Soomaaliya sas ah waxay qabtaa meelay xoog nagaga qaaday doonaysaa Etoobiya. Xaqiiqadu waa saas. Asmarana warkeeda badaayo hangool faraarale bay iskaga haysaa Etoobiya, oo waxa kala jiifa waa la ogyahay iyo colaadda soo jiitantay. Xoogaagii berigii dhaweyd heshiisyadii iyo wixiina waa kuwa intooda badan ba iska burburay. Geeska Afrika xiisadda ugu weyn ee laleeyahay tolow foolkaanadani goormay ku qarxaysaaye waa damaca badeed iyo diidmadaa hortaagan. Bal waxaynu eegaynaa meesha ay xaajadaasi saldhigato.